Waxaa ila joogto maamo la cunsuriyeeyey kadib markii ay guursatay wiil jaleec, wiil jareer ah. Waa arrin aad iyo aad caqabadeeda u leh oo dhibaato ah. Runtii Xaawo Mukulle oo ah gabar Soomaali Bantu ah oo ku sugan Maraykanka ayaa waxay soo dirtay lacag $50 ah. Waxay ku soo dirtay EVC Plus, waxay kusoo dirtay fanaanka walaalkeena Roose Cadde iyo Xasan Roosi hooyadooda oo ku sugan, waxaa la dhahaa, magaalada Muqdisho. Iyada lacagta moobeelka soo dirtay. Saa ujeedeen, moobeelka ay kusoo dirta ayay tuseena lacagta. Waa soo bixin weynay tirada lacagta, laakiin waxaa qasab noqotay in markii aan lacagta bixinayno in ay daawadaan daawadayaasheena, ay ogaadaan. $50 ayaa ka heshay ayaa la yidhi Zakiya Sayid Busuri miya? Ya, $50 ayaa ka heshay, saa ujeedid, Zakiya Sayid Busuri miya?
Maya, kaas waxaa iskale
50 kale EVC caadi waa, EVC caadi lagu soo tuuro. Ujeedin, maalin kasta lacaga ayaa soo dhaco. Maama, haye, maxaa leedahay Xaawo Mukulle oo ku sugan, Mukulle oo ku sugan Maraykanka? Maxaa leedahay walaashaa?
Walaashii waxaan leeyahay maasha Allah, waayo lacagta waa isoo gaartay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa helay $50 oo soo tuurtay, maasha Allah, Ilaah qaraa ku siiyo. Intii walaalahay ay arkayaan ayagana waxay usoo tari karaan igu soo
Dad maku soo waceen oo maku dhaheen Xasan Tooba ka awaaloy, maxaa waxaa kaadloosid, maxaa waa afaar qabiilka aan wadid, dad ku dhahay ma aragti?
Walaa waa dad badan ay dhaheen saas, balse laakiin aan maba tix raacinba warkooda.
Ya?
Warkooda maba tix raacinba.
Haa, macnaha boosaa dhahday.
Aa, asaa lacagta kaa cunay, wax saas camal eh, asaa qiyaamo, asaasaa eh.
Ani hadda ma kugu wici lahay haddii aan
Maya, ma iwici leen, waa heesa laheyd.
Waa markii ugu horeysay oo lacag lagu soo diro?
Waan isoo wacday, maasha Allah.
Dad lacaga ma kuu soo diray? Moobeelkaaga lambarkaaga ma saaran horta?
Dad haa, waa
Haddii wax lagugu cunayo lambarkeena ma saari leeno?
Haa, lambarkeygaa saarteen.
Ay, lambarka dadka WhatsAppka iyo dad ma soo waceen? Maxay leeyihiin?
Waa isoo waceen.
Kaamirada fiiri.
Dadkii waa isoo waceen, laakiin waxay dheheen badankoodii annaga ma aaminsani ninkaas.
Ya?
Ma aaminsani.
Oo ah?
Dad badan ay soo waceen Maraykanka ilaa waxaa ninkaas anaga ma aaminsani dheheen, wuxuu suubinayo ma aaminsani.
Haye.
Wallaahi koley waxaan dhahay aniga lambarkeygu saariyaan dhahay, magaceygana waaye, lambarkiisa ma ahaan dhahay. Lambarka xataa qof walaala isiiya inaan ma lahayn xataa faate. Hal gabadha marka waxay tiri okay, lambarkaa kugu soo tuura, $50 ii soo tuurta, maasha Allah.
Waa haysaa. Iyo Xaawo Mukulle waxay dhahday gabdho badan aan ka soo aruurinaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Isbitaalka Somali Specialist Hospital oo looga bartay adeeg caafimaad oo tayeysan ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu bishaareynaya inuu hayo fursado laba qeybood ka kooban oo kala ah: kow, qalliinka baabasiirka iyo fistulaha oo bilaasha, waxaana qaliimadan fulinaya Dhaktar Ruushiyana oo haysta khibrad gaaraysa muddo ka badan 20 sano. Sidoo kale isbitaalka fursadda labaad oo u hayo bulshada Soomaaliyeed ayaa ah daweynta ilkaha, si gaara xirista ilkaha, iyadoo qofka laga qaadayo $150 oo keliya, waxaana adeegan caafimaad fulinaya Dhakhtar Siriyana oo ku takhasusay orthodontistics oo ah xirista biraha ilkaha. Fiiro gaara: fursadahan waxa ay ku egyihiin inta lagu guda jiro bisha Febraayo ee sanadkan 2021. Mahadsanidin.
Waxaa la dhahay itus itaabsi. Maamadii waatana, Xaawo Mukulena way umaad celinaysaa. Lacagtana waxaan ku tusnay, saa ujeedin, EVC Plus ayaa idinku tusnay. Waxay ahayd inaan soo sarifno iyadoo 50 ah, xaansha ah ku wareejino, laakiin waxaa dhacay annaga oo shaqo culus na gashay darteeda ayaanu arrintaa ku mashquulnay. Waa mahadsantihiin walaalihii soo caawiyey maamadan. Runtii maamada waxay kaga baahan tahay caawinaad, waxay u baahan tahay hooy, waxay u baahan tahay gargaar weyn. Aada mahadsantihiin. Hada bilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kaan wariya Mukhtaar Gududow. Walaal caawa walaalkaaga miskiinka ah.